Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Hollywoodka ama sheekooyinka jiraan Hollywoodka oo aan toddobaadkii la wadaagno maalinta Isniinta. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena sheekooyinka xiisaha badan ee toddobaadkan ka jiraan fanka Hollywoodka. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka wane Tenet ee uu directorka Christopher Nolan ayaa laga soo bandhigay goosgoos cajaa'ib badan. Sidoo kaletana waxaa laga daawada dhankaasi Koonfur Kuuriya. Haddaba mashruucan hogaamiyaalka yihiin ninka lagu magacaabo John David Washington iyo actarka lagu magacaabo Robert Pattinson wuxuu helay soo dhawaanaan caadiyan kadib markii laga soo bandhigay goosgoos heer sara. Sidoo kaletana waxaa lagu tilmaamay Christopher Nolan mashruuca inuu geliyey juhdi badan, qarash badan ee ka muuqata technology casri loo adeegsanayo. Waxaa muuqata actarka dhalinyarada ee fanka ku cusub, ninka lagu magacaabo John David Washington, oo ruwacdaagi wanaa Denzel Washington aaba u yahay, kaalinta uu qaadanay hogaaminta filimkan si weyn kaga soo baxayo. Kama liita actarka laga daba dhacay Robert Pattinson, asigana ku caanbaxay Twilight iyo mashaariicda kaleeto. Christopher Nolan wuxuu sheegay filimkan qofkii daawad wax weyn uuna ka faa'iidi doono, ayadoo looga hadlaya technolojiga casriga, arrimaha ciidanka, waxyaabihii hore u dhacay iyo mustaqbalka haatan waxa jiro. Mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan soo qaadana markii aan kasoo gudubno goosgooskiisa, suuqyada caalamka qaarkood ayaa laga daawaday, waxaana dabcan si toos looga daawa dhankaasi Koonfur Kuuriya, balse wuxuu la kulmay niyad jab weyn, sababtoo ah filimkan waxaa la saaray Koonfur Kuuriya si labadii maalmood ugu horey, Sabdi iyo Axadna, waxaa laga daawaday 590 tiyaatar oo wuxuu ahaa keliya waxaa la dhaho preview ama si koobana loo daawanayay. Rajadana waxay ahayd maanta oo Isniina si toos in looga daawado Koonfur Kuuriya, laakiin dib u dhac xoogan ayaa la kulmay mashruucan. Markii aan soo qaadana Tenet, waxaa u suura gashay Koonfur Kuuriya inuu kasoo xareeyo labada maalmood ugu horeysa 715,000 oo lacagta doolarka Mareykanka, taasi oo muujinaysa filimkan si weyn in loo xiisanayo. Weliba Sabdigii wuxuu keenay 368,000 oo doolarka Mareykanka, Axadina wuxuu keenay 347,000 oo doolarka Mareykanka. Laakiin nasiib dara, Christopher Nolan filimkiisa maanta lagama daawanayo dhankaasi Koonfur Kuuriya, sababtoo dowladda Koonfur Kuuriya waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba tiyaatarada in la xiro laga bilaabo maanta Isniin. Dhibaatadana waxay tahay caasimada Koonfur Kuuriya Seoul waxaa laga soo sheegay 1000 kiis oo cusub oo coronaviruska, waana sar u kaci ugu weynaa xanuunkan uu sameeyay tan iyo waxaa dib loogu laabanaa bilowgii sanadkan, sababta ee Koonfur Kuuriya inta badan waxay ku guuleysteen xanuunka inay xakameeyaan. Bishii Janaayo ugu dambeysay in kiisaska Koonfur Kuuriya ay gaaraan 1000 qofood hal maalin in laga diiwaan geliyay. Saa darteed digniinta ee dowladda dirta awgeed gebi ahaanba waxaa albaabada isku dhuftay tiyaatarada. Waxay ka dhigantahay mar Christopher Nolan iyo tiimkiisa niyajab xoogan ayaa la kulmay haddiiba Koonfur Kuuriya mashruucan laga siin daawan doonin. Dhinaca kale, filimka Tenet waxaa laga daawan doonaa gudaha UK 26-ka bishan Agost ama 2 maalmood kadib. Waa akhbaar wanaagsan marka in Christopher Nolan filimkiisa gudaha UK laga daawan doono. Kadib waxaa xigi doonto 3-da bisha September ee nagu soo foolay in laga daawan doono tiyaatarada Mareykanka, halka 4-ta bisha September laga daawan doono China box office-ka. Waana saddexda suuqa ugu waaweyn lagu kalsoon yahay filimkan ganacsi weyn ka sameyn doono. Nasiib wacan aan leenahay filimka Tenet oo caqabad cusub la kulmeen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha, toddobaadkan waxaa laba toddobaadkii boorsamindada ama dabcan goosgoosada lasoo bandhigaya, waxayna noqotay toddobaad hadal henan caadi ahayn dhasheen, maadaama lasoo bandhigay goosgoosyo kooban oo ku aadan ciwaanada filimada super heroga ee sida weyn loo sugayo ee shirkadda Marvel badankooda maalgelinayso. Waxaa marka koowaad ku bilaabi doonaa taxanaha The Batman ee laga soo bandhigay goosgoos. Markaana waxaa si weyn looga helay Robert Pattinson iyo doorka Batman siduu hogaamin u qaadan doono. Filimkan super hero wuxuu kamid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee Marvel maalgelinayso, waana markii ugu horeysa Robert Pattinson uu qaadan doono doorka super heroga eh. Saa darteed actarkan si weyn ayaa loo ammaanay adkaysiga uu la imaaday, dhiga xoogga shaashada ka sameyn doono iyo hogaaminta uu qaatay. Sidaa darteed actarkan si weyn ayuu kaga helay goosgooska kooban laga soo bandhigay filimka The Batman in qof walba uu si weyn u hadalhayo mashruucana. Dabcan shirkadda Marvel waxay sheegtay tiyaatarada keliya in la saari doono, si online loo daawan doono. Sababta waxay ka dhigan tahay filimada waaweyn ee Hollywood waxaa ku xiran kumanaan kun oo qofood daafaca caalam ku nool, kuwaasoo jecel mar walbaba tiyaatarada inay ka daawadaan. Sidaa darteed waxaa lagu dhawaaqay The Batman fariin koobana laga soo bandhigo oo keliya ay tahay in 2021 la daawan doono filimkan oo tiyaatarada keliya laga daawanayo, si online looma daawan doono. Nasiib wacan alan Robert Pattinson oo doorka hogaaminta markaan The Batman qaatay iyo mashruucan weyn oo Warner Bros iyo sidoo kale Marvel isla maalgelinayaan. Bal markaana soo qaadana qodob kale oo dabcan lamida goosgoosyo toddobaadkan lasoo bandhigay. Waxaa qayb ka ah filimka caanka ee Justice League ayaa isagan laga soo bandhigay goosgoos. Zack Snyder ayaa dabcan ugu dambeyntii soo bandhigay goosgooska filimkiisa uu ku riyoonayo. Markaan wuxuu isku keenay raggii awoodda badnaa ee super heroga ahay Justice League, laakiin wuxuu noqon doonaa film si online looga daawan doono internetka ee dabcan si toosa tiyaatarka loogama daawan doono. Mashruuca weyne looma kala harin oo jilaayaasha caanka qof walba super heroga caanku inuu kasoo muuqan doono, weliba si gaara Ben Affleck iyo doorkiisii Batman kama maqno. Justice League waxay ka dhigan tahay marka in raggii waaweyn laisugu keeno doorarka caanka ee super heroga sida Wonder Woman oo kale, Aquaman iyo shakhsiyaad kale oo caan ayaa kasoo muuqan doona. Marka toddobaadkan waxay toddobaadkii dhoolatuska oo ay Hollywoodka adduunyada ku xasuusanayeen filimadooda waaweyn inay weli diyaar yihiin. Aan sii wadno toddobaadkan ciwaanada, waxaa qaatay The Rock, ninka loo yaqaan Dwayne Johnson, oo soo bandhiga asigana filimkiisa taxanaha ee weyn ee Marvel maalgelinaysa oo super heroga cusub. Waa door cusub oo lasoo kordhiyay, wuxuuna ku matalaa door la dhaho Black Adam. Filimkan dabcan The Rock asigaa hogaamiye ka, wuxuuna ku matalaa door fiction oo khiyaali ah laakiin awood badan. Sidoo kale tan xumaan kama maran inuu ku matalaa filimkan, asigaana hogaamiye ka ah. Black Adam wuxuu sheegay The Rock qofkii daawado inuu ka yaabi.
Doon awoodda ay siiyeen, wuxuuna u mahad celiyay shirkadda Marvel iyo kaalintii ka qaateen filimkan in la casriyeeyo. Saa darteed filimkan xiisaha badan waxaa la sheegay in la daawan doono 22-ka December 2021. Hadda waa sanadka dambe dabaaqiisa la daawana, laakiin ujeedada ugu weyn waxay tahay Hollywoodka inay fariin caalamka u direen oo mashaariicdii waaweynaa super heroga diyaarsan yihiin, shaqadii la guda galay oo keliya waxay leeyihin only on theaters. Annaga waxaana waaweyn oo qarashaadka waalid aan ku bixinayno theatrka laga daawana Hollywoodka leeyihiin. Markaana The Rock ayaa wuxuu helay film cusub oo super hero cusub eh oo taxano noqon doona, Black Adam, asigaana hogaamiye ka ah. Nasiib wacan aan leenahay. Waxaan laga soo bandhigay goosgoos kooban, laakiin qaab wuxuu u samaysan yahay animated ah ama cartoon loo sameeyey oo wejigiisa caadiga maaha, si hadalhayn xoogan loo abuuro. Aan halkaas kasii wadno, daawadayaasha qiimaha badan. Toddobaadkan hayaabina waa toddobaadkii dhoolatuska. Mar kaleetana waxaa lasoo bandhigay filimka Wonder Woman 1984. Filimkan weyn ee super hero waxaa hogaamiye ka gabadha lagu magacaabo Gal Gadot, waxayna sheegtay mashruucan qof walba inuu ka heli doono. Wonder Woman 1984 waxaa la sheegay in la daawan doono 22-ka Agost 2021. Sidaa darteed waxay ka dhigantay, daawadayaasha qiimaha, mashaariicdan lasoo bandhigay toddobaadkan keliya waa kuwa shaqa ay ku socota, laakiin dhoolatus ay tahay. Filimada waaweynna mid walba waqti loo qabanaya xilliga la daawan doono. Sidoo kale aan sii wadna sheekooyinka goosgooska ama dabcan boorsamiidooyinka toddobaadkan lasoo bandhigay. Waxaa qaybka filimka caanka lagu magacaabo The Suicide Squad. Kanina waa mashruuc kale oo weyn oo director James Gunn asigan dhoolatuskiisa weyn ayuu toddobaadkan la imaaday. Mashruucan Suicide Squad waxaa lagu soo daray John Cena, Idris Elba, shakhsiyaad kale oo caan ah oo doorar waaweyn ka qaadan doona. Mashruucan waxaa la sheegay dabcan asigana sanadka dambe in la daawan doono ee qorshaha ma aan haatan in la daawado. Waxay ka dhigan tahay marka shirkadda Marvel dhoolatus weyn ay toddobaadkan sameyso oo dunida ay ku tuseyso filmo waaweyn in u diyaarsan yihiin, shaqooyinkooda la bilaabay. Sanadka dambe 2021 ay noqon doonto sanad weyn oo dunida la qabsan doono. Weliba waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, filimka The Suicide Squad marka koowaad 6da Agost 2021 ayaa la daawan doonaa iyo toddobaadka ugu dambeeya Agostna lagu soo celin doonaa. Si guud ayaa dunida looga daawan doonaa. Nasiib wacan aan leenahay tiimkan oo qayb ka ciwaanada toddobaadkan soo baxayan filimada waaweyn ee laga soo bandhigay goosgooska kooban, si adduunyada u ogaato in Hollywood isan seexanin oo filimo waaweyn la imaan doona 2021 markay xaaladda caadi kusoo laabatay iyo 2022. Daawadayaasha qiimaha, bal markaana soo qaadana qodob xiisa badan u gaara superstarka weyne Tom Cruise iyo marxaladii uu soo maray. Filimkiisii kuwaad ugu horreeya uu sameeyey superstarkan wuxuu ku qaatay 30,000 oo doolarka Mareykanka bilowgii 80-aadkii. Haatanna mashruuciisii ugu dambeeyay wuxuu ku qaatay 28 milyan oo doolarka Mareykanka. Kani waa 58 jir, sidoo kaletana ku dhowaad 40 sano ka tirsan fanka Hollywoodka, maqaamkii ugu sarreeyna ka gaaray. Marka ah maqashay magaca Tom Cruise, waxaa kugu soo dhacaya filimo waaweyn oo blockbuster noqdeen, kuwaas oo dabcan lagu yaqaan actionka. Si gaarna waxaa dabcan lagu xasuusanaya taxanaha Mission Impossible oo guulo lixaad la gaaray. Haddaba xogtan u gaarka ninka lagu magacaabo Tom Cruise socdaalka uu soo galay waxay tahay filimkiisii ugu horey ee lagu magacaabo Endless of Love oo la daawado bilowgii 80-aadkii wuxuu ku qaatay 30,000 oo doolarka Mareykanka, halka dabcan filimkiisii ugu dambeeyay ah Mission Impossible Fallout uu ku qaatay 28 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuuna ka mid noqday ama haatan uu ka mid yahay atooryaasha Hollywood kuwooda lacagaha ugu badan filimada ku sameeyaan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay ninkan safar dheer inuu soo maray. 30,000 oo doolarka Mareykanka filimkiisii kuwaad ku sameeyey, maantana ku dhowaad halkii filim wuxuu ku sameeyaa 28 milyan oo doolarka Mareykanka. Markii la xasuusiyey Tom Cruise waqtiga dheer uu soo maray, wuxuu yidhahday farqiga lacagta u dhexeeya siduu u kala duwan yahay ayuu. Sidoo kale wuxuu sheegay superstarkan farqigiisa fanka Hollywoodka inuu u kala duwan. Wuxuu sheegay inuu soo maray marxalad adag oo uu kusoo sameeyey filimo yaryar oo uu lacag yar ku qaatay. Maantana wuxuu ku faraxsan yahay inuu aflaanta lacag waaweyn ku qaato, laakiin wuxuu leeyahay muhiimadda waxay tahay kulama isku dayda inaad sameyso wajiyo cusub. Iyo sidoo kale wuxuu leeyahay guusha waa isdaba socotaa. Markaas kadibna wuxuu leeyahay lacag waa sheegan kartaa, laakiin wuxuu leeyahay qof walba lacag ma sheegan karo. Lacagtii waxaa isku xiran, uu leeyahay, hadba mashaariicda sida ay guul lixaad u gaaraan. Odayaasha shaqeyma, bal markaana soo qaadana qodob kale oo ka hadlaya filimka Captain America iyo wacdaraha box office ka dhigan soo qaadan doonaa. Kani wuxuu soo baxay sanadii 2014. Waa filim si weyn ugu faano Chris Evans. Weliba si gaar waxaan usoo qaadan doonaa taxanaha qeybta ka hadlaysa Captain America: The Winter Soldier, kaasi oo dabcan soo xareeyay 714 milyan oo doolarka Mareykanka. Chris Evans filimkan si weyn ayaa loogu amaanaa. Waxaana dib idiin celin doonaa 6 sano ka hor markii uu mashruucan qabsaday tiyaatarada gudaha Mareykanka. Filimkan sida u diiwaan gashan gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 260 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daran wuxuu keenay 714 milyan doolarka Mareykanka. Captain America: The Winter Soldier sanadkaas 2014 wuxuu gudaha Mareykanka kaga lacag badiyey filimada caanka ay ka mid yihiin Transformers: Age of Extinction, X-Men: Days of Future and Past iyo The Amazing Spider-Man 2 ayuu ka lacag badiyey, taas oo muujinaysa filimkaas siduu u gadmay 6 sano ka hor. Sidoo kale filimkan wuxuu kaalin toddobaad ka galay filmadii lacagaha ugu badan kasoo xareen suuqada caalamka sanadii 2014 ee Hollywood ka sameeyeen, wuxuuna ka lacag badiyey The Amazing Spider-Man 2 iyo filimka lagu magacaabo Interstellar, taasi oo muujinaysa maqaamka uu gaaray Chris Evans filimkiisa. Sidoo kale, daawadayaasha, mashruuca markii la fiiliyay Captain America: The Winter Soldier wuxuu 100% ka lacag badiyey qeybtii koowaad ee mashruucan oo Captain America ahay. Sidoo kaletana filimkan wuxuu noqday waqtigaas Chris Evans filimkiisa labaad ee lacagaha ugu badan soo xaray, kadibna waxaaba dhaafeen filimada Avengers: Endgame oo uu kasoo muuqday xidigan. Waxaa muuqata marka filimka lagu magacaabo Captain America inuu dabcan actorkan Chris Evans guulo waaweyn gaarsiiyey, maqaam saran uu ku gaaray. Laakiin in xasuusina, filimkan Chris Evans keligiis hogaamiye makeen, waxaa kula jireen jilaayaasha ay ka mid ahaan Sebastian Stan, Anthony Mackie, kale gabadha lagu magacaabo Scarlett Johansson, Samuel L Jackson iyo shakhsiyaad kaloo caana kula jireen. Guud ahaana barnaamijkeeni akhbaaraadka Hollywoodkan kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay, ayadoo toddobaadkan iyo toddobaadkii dholatuska oo lasoo bandhigaya filimada superhero waaweyn, aragtiyo kala duwan waxaa laga soo bandhigay goosgoosyo si dunidu ogaadaan Hollywoodka inay diyaarsan yihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.